Kolley hawshan aan maanta u fadhino, kolley sidaynu jadwalka ula soconno, waxay noogu soo dhow 18 May diyaargalowgeedii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay guddidii qabanqaabada ee heer qaran. Inaguna maanta tahay inoo fadhinaa waxa weeyaan tii heer gobol. Waad ogtiina hawshu waa hawl la wada dareensan yahay, shaqadayna sugaysa iyo miisaanka ay maalintana u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaha ku fadhida runtii. Si markaa hawsha aynu ugu diyaargalowno maanta, waa guddidii qabanqaabada 18 May. Markaa waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka sida uu si official ugu dhawaaqo guddida qabanqaabada 18 May ee gobolka Awdal.
Duqa magaalada, madaxda ciidamada gobolka ee kala duwan, heer gobol iyo heer degmada, isuduwayaasha wasaaradaha dowliga ah inta ka joogta, xildhibaanada golaha degaanka inta ka joogta, ururka NAW madaxdiisa, ururka xisbiga Kulmiye, garabka haweenka, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaan marka hore waan salaamayaa. Salaan kadib, sidaa meeyarku sheegay, waxaa fooday nagu soo haysaa maalintii aynu ka lahayn adduunyada ee gooni isutaaggeena, 18-ka May, oo aan iminka muddo badan inaga xigin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhawaaqay guddi heer qaran oo ka howlgelaysa sidii loo diyaarin lahaa qabanqaabadeediya iyo dabaaldegga 18-ka May. Innaguna ka gobol ahaan waxaynu diyaarinaynaa guddidii oo aanu maanta ku dhawaaqayno, guddida 18-ka May ka howlgeli doonta, oo intaa aan soo sheegay iyo inta meesha madasha fadhida iyo in ka maqan oo sida culamaa udiinka, culimadu way ku jiraan. Iminka halkan culimadii nalama joogaan, laakiin guddiday ka mid yihiin. Ayaan runtii jecel lahay inaanu maanta ku dhawaaqno. Guddidaas waxay noqon doontaa guddida ka howlgeli doonta, soo diyaarin doonta, isku soo dubaridi doonta dabaaldegga maalinta 18-ka May. Maalintan adduunyadaynu ka leenahay waa maalintii goonistaaggeena aynu ku dhawaaqnay, waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ee astaan u ah. Saa darteed guddidaasaanu anaguna maanta ka gobol ahaan u magacawnay. Waxaana rajaynayaa in ay ka soo bixi doonaan. Waa dad wada mas-uuliina, waa dad wada akhyaara, aqoon-yahana, waa dad ka kooban qeybaha bulshada, hadday ciidamada tahay, hadday dhinaca arrimaha bulshada tahay ee civil society-ga, hadday tahay mas-uuliyiintii degmada iyo gobolkaba madaxdiisii. Guddi isugu jirta dhammaan qeybaha bulshada, hadday tahay wasaaradaha, laamaha wasaaradaha. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaasi inay noqoto mas-uuliyad ay ka soo baxaan oo sideeda u qaataan. Waxaanan leeyahay sanad wanaagsan oo khayr qaba oo aynu ku liibaano ayuu Ilaahay inooga dhigi doonaa. Waxaad moodaa runtii sidii raxmaadku uu ahaan jiray inuu sanadka ka yara waabsan yahay. Waxaan jeclahay roobdoon guud ayaa dalka, sida uu ku dhawaaqay wasiirka diintii awqaafta, lagaga dhawaaqi doonaa. Inkastaanu ku badnayn gobolkeenu Roobabku runtii way ka da'een, laakiin sidii ay ahaan jireen isaga laftiisa kuma aha. Ilaahay baynu ka baryaynaa raxmaad khayr qaba ayaynu Ilaahay uga baryaynaa ummadda reer Somaliland iyo waxay muslimiinaba Ilaahay uu siiyo, siba dalkeenna Ilaahay inuu roob khayr qaba inoo shubo oo abaarta aynu ku warwarkeeda leenahay Ilaahay inaga qaada baynu ka baryaynaa. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalka dardaaran waa inta xayga la yahay. Idinkaa mas-uuliyiintii loo xilsaaray ka howlgalkeeda 18-ka May ah, sidii aada uga howlgashaan ayay u dhici, libteeda iyo sharafteedana aydinku yeelan. Haddii ay la timaado nuqsaan iyo xumaan ay idinku magac yeelan. Mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad culus oo loo baahan yahay in sideeda loo qaato oo loo guto. Aada iyo aad baan idiin rajeynayaa kuwa ka soo baxaya inaad tihiin. Aada iyo aadna waan idinka mahad celinayaa shirkan aan isugu nimi, waana mahadsantihin.